Guddoomiyaha degmada Balcad iyo mas-uuliyiin kale oo qayb ka ah guddiga gurmadka abaaraha ee degmadaasi ayaa waxay deeqo kala duwan gaarsiiyeen in ka badan 2000 oo qoys. Munaasabadii deeqdan lagu guddoonsiinaya ayaa waxaa goobjoog ka ah mas-uuliyiin ka socotay hay-adda horumarinta bulshada oo deeqahaasi ugu talagashay dadka abaaraha ay saameeyeen ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe. Sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdulaahi Maxamed Xasan.
Hay-adda horumarinta bulshada ayaa maanta deeq raashina u qaybisay dad tiradooda gaaraysa 2400 oo ka mid ah dadka ku nool gudaha degmada Balcad iyo deegaanada hoos yimaada. Deeqdan ay maanta hay-adda horumarinta bulshada soo gaarsiisay degmada Balcad ayaa isugu jirtay bur, saliid, baasto iyo timir, waxaana goobjoog ka ah bixinta deeqdani maamulka degmada Balcad iyo guddiga gurmadka abaaraha ee degmada Balcad. Ugu horreyn waxaa faahfaahin ka bixiyey deeqdani Cabdifitaax Xasan Axmed oo ah guddoomiyaha guddiga fulinta ee hay-adda horumarinta bulshada.
Maanta ay bisha Ramadaan almubaarak ay tahay 9-ka sanadka 1438 hijiriyada, kuna aadan 4-ta bisha lixaad 2017-ka. Ilaahay mahaddii waxaan soo gaarnay magaalada Balcad oo ka mid a maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Halkan waxaan u nimid inaan ka qaybinno deeq afursaa'ima ama deeq raashiin ah oo loogu talagalay dadka deegaankan iyo tuulooyinka ku hareeraysan. Raashiinka aan qaybinno, walaalayaal, wuxuu ka kooban yahay qayb timir ah oo 1000 kartoon ah oo qayb ku soo bixinnay, iyo 700 oo halkan taalla, iyo 700 oo kale, 1400 oo raashiin ah oo raashiinkan uu ka kooban yahay bur, baasto, saliid iyo timir ayaan halkan ku bixinnay. Raashinkan waxaa soo diray dad ka mid ah shacabka deggan dalka Sacuudi Carabiya, waxayna soo marsiiyeen maktabkan la yidhahdo Almaktab Alkhayr. Howshan waxay ka mid tahay howlaha ay waday hay-adda horumarinta bulshada.
Waxaa sidoo kale goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha ee degmada Balcad, Sheekh Cabaas Sheekh Cali Qoorgaab, iyo Maxamuud Xuseen Gudbaaye oo ah xildhibaan ka tirsan maamul goboleedka Hirshabeelle, waxayna ugu mahadceliyeen hay-adda horumarinta bulshada deeqdan ay soo gaarsiisay dadka danta yar ee ku nool Balcad.
Haaniyan, dadkii iyo munadamadii oo Munadamatu Tanmiyat Alijtimaaciya oo ka howlgashay gobolka Shabeellada Dhexe, si rasmiya uga howlgashay, nicmada tan weyn ka fulisay oo ifdaarka ah ayaa aad u mahadsan, iyadoo anunkoo guddigiia anugu mahdi celinaya maamulkii oo degmada iyo gobolka madaxdiisii.
Hay-adda horumarinta bulshada waxaan leeyahay mahadtadii ka gaarto juhdiga aa ku soo bixiseen iyo xandhada aa meeshaa keenteen. Waa dad walaalihiin oo tabaalaysan, waa dad walaalihiin oo abaaraysan.
Guddoomiyaha degmada Balcad, Ismaan Maxamed Maxamuud Xaadoole, oo goobjoog ka ahaa qaybinta deeqdani ayaa uga mahadceliyey hay-adda horumarinta bulshada gurmadka ay u fidisay dadkani.
Guddiga hay-adda horumarinta bulshada iyo intii ummadahee deeqdan soo aruurisay waan uga mahad celinaynaa. Waxayna soo gaarsiiyeen ilaa 700 oo qoys raashinkood, oo runtii xilli aad ay baahi xun uga jirto degmada ay soo gaarsiiyeen, waana uga mahad celinaynaa.
Ugu dambayntii, qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay deeqdan oo la hadlay warbaahinta ayaa u mahadceliyey hay-adda horumarinta bulshada.
Maanta waxaa laysiiyey 25 kiilo bur, waxaa laysiiyey kartoon baaste ah, waxaa laysiiyey kiilo timir ah, waxaa laysiiyey caag saliid saddexle ah. Hay'adda kusis waa u mahad celinayaa, Ilaahay idinkiis idinkayn een.
Waa u mahad celinay. Kaarayna siiyeen, burayna siiyeen, timarayna siiyeen. Waa u mahad celinay hay-adda. Muraadkeeda Allah sahlo. Haddaan kadibna saasoo kalean rabnaa inay noo cayinaan, muraadkoodana Allah sahlo.
Cabdulaahi Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga Somali News, degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe.